Bari bal hadalka u yara daaya. Bisinkaas soo qas.
Caawa heesi qaranka balnoo heesi macaan caawa inoo saarin adeer, heesi qarankeed sidii jirtay berigii hore.
Ma oga weli aar baryo, weli xilligaa waxay moodayaan buurtii saaran yihiin.
Wallahi macal Facebooka waxay qorayaan hadalladii mucaaradkay weli qorayaan. Marka ilma adeerayaal ka yara nasa social mediaha sanad ka maqnaada.
War
Way soo bedelaysaa.
Annagaa dhowr gruuba
Shaashada garaaca idima soo qaban kara saaxiib.
Aarkow inaad erme, annagaa dhowr gruubo waxaan ma garanaysaa, annaga iyagaa isku huursan, ma fahantay? Marka annaga iyaga weli isdhex, annaga iyaga baa isdhex socda.
Aar baryo waan kaa basiyey. Dhablibax wuxuu ku leeyahay war dad waxaa noogu daran Dad baanu soo rarnay buu kuleeyahay oo xuduudaha ka tallowsanaa.
Bisinka halkee fadhida? Bisinka soo qabtay show.
Dadku waa kuwa iminka meelaha taandhooyinka ka samaysto.
Shaashada garaaca.
Waan joogaa inaad qaaliya ilwada waan joogaa.
Programkaba nooguma jirin buu kuleeyahay, dibi noolino. Marka nimanka waana dul fadhiyaan buu kuleeyahay oo lacagna uma hayno.
Hadeerta waxaa kaaga sii daran meermeeriskana ma garanayaan, maadaama hadaanadi aanay muxaafidnimada iyo aanay meesha horu joogin, sida dadka loo meermeeriyana garan maayaano. Marka
War dowladdan culimadii odayaasha dhargaya inaadeer, ma fahantay? Dowladdani dowlad barakaysan weeye. Bisinkaa loo qabanayaa, waynu cunaynaa. Nimankiina Habar Jeclo, waslada geela, qaadka, ma fahantay? Fadhiga arrimuhu way isku keen fadhiyaan, ma fahantay? Dowladdani dowlad beri weeye. Markaa haynaga qaylina, bisinkaa soo dhaweynaa.
Anigu waxaan sugayaa Dhablibaxa, waxaan sugayaa maalinta xukuumadda uu soo dhiso Cabdiraxmaan lagu dhawaaqo ayaa waxaan sugayaa qoladii shaarba iska dhunkanaysa waxa dhaca social media ka dhaca.
Anugu imkaan taaganayba inay naga hadhaane. Inaad bisinkaa soo dhawaa inantii dhulbaantay.
Dhegsaninayo way horta waa kusideede meelaha nooga dhicin dee. Haddii meeshii tuquntuqus laguu geeyana weli ma hadal baad wadaa, ma iska joogti?
War ma inaad erme dee baasho anu waxaan qabaa inaa
Walaa Soomaalidu kaftanka idinku isugu dhammaysaaye, naga hara, waa ka dhab weeyaan.
Dee anaa leba maya, anu manaa qarsadaba.
Habar Jeclo oo cabaadaysa oo le social mediaha mucaarid baanu noqonay.
Bisinkay qaar bisinkay qaar baa jira imika. Bisinkay qaar baa imika xitaa
Habara wala waxaan u sheegaya habara waley, marka iminka waa markiinii, waa in Habar Jecle la karbaasho, waa inay kala fini, waa inay midba meel u cararo. Odayadii cararaya ee koofiyadaas wayna xitaa kala
wixii aan Kulmiye ahayn bisinkay ku dar ay laawina, wixii aan Kulmiye ahayn Habar Jecla wayna habar washan weliba Sacad Muuse waynaynu kala barnaa Habar Jeclada.
Intii aan Kulmiyaha dawanadahay intii aan kulmiyahayna niikinaysay oo reeri qaar baa inagu soo biiray, somaad arkin?
Kala bar cashar u dhig.
Markaasaan ku idhaahda oo yaa ku aaminaya?
Ma ogtahay?
Maya, anigu iminka waxaan ahay mucaarid, mucaaridkeede niikadii waa
Jeclaa lagu adkeeyaa, maxaa Habar Jeclaa lagu adkeeyaa? Annagu waxaanu samaynaynaa shanta sanaba intanu iskaba hurdo tagnanu, maalinta doorashada loo dareerayo un baanu soo kackacaynaa wabe. Dabeetana maalinta lagu dhawaaqayna waxaan ogaanaynaa uun waar Somaliland iyay doorteen, ilay saddex xusbi, saddexda nin ka sharaxa, markaa ay saddexduba reerka yihiin, ciddii nakarbaashaysa ciddii waxaan waanu ka seexanaynaabe.
War heedhe kan hooyada ka Aar baryo, aar baryo, kan hooyada ka sheekeynaya qalbadu jaban tahay muxuu ahaaye kule waxaan ku aflagaadeynaya dadka.
Waa Habar Jecle, Habar Jecle ma hooyadaabay?
Waa dadka in adeer intii geela ka soo baydhaa dabeetana TikToka soo gelaya wey.
Haddana faraha baan ka xidhayaa weyskeelo. Muxuu ku caaya?
Wareedhe Aarka baryo inaad siyaasaddu saad mooday maaha, baashan saaxiib ma laha. Xisaabtaad su geysatayna wax badan baa khaldan.
Wallaahi reerka ayaan maanta soo arkayoo waxaan ku leeyahay aan ku leeyahay ku kacsan tahay.
Tartanka
Anigu waaban ka helaaba markuu yada qofku ka habano mucaarid baan noqday oo waan xanaaqsanahay, wallahi waan ka helaa, mucaarid baan noqday.
Reerka waxay doonayaan
Waryaa sheekh, waryaa sheekh, sheekh num sheekhow te saaxiib, saad wax wadaa si maaha saaxiibtee.
War miyaad waranta kursiga soo maynaan gaadhin? Maxay tahay waxaa
Waxaas anagu kursi adeer warta kursiga maanta keliya maaha adeero.
War wallaahi
Kursigii waa la gaadhay, kursigii waa la gaadhay. Habar Jecla karbaash.
Anagu adeer maanta
Karbaash kuwii niikinaya
leenahay. Marka waxaas naga dhex jooji, fajidaan nagu dhex walaaqaysa jooji.
Maalintii.
Anagii Habar Jeclo isku mid baana meel
Looma baahna Habar Jeclo, waryaa ilka yar looma baahna.
War wallaahi inaynaan war heedhe.
Wallaahi.
Ninka
Dhab libaxa ma maqlaysaa?
Wallaahi waad iska hadashay.
Ninka dhab libaax waa in cir adeer
Yar
Afkaagaad ka hadashay.
yahay.
Wadanina ma matashid.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Ma
Waxa waa afhayeenka madaxtooyada.
Wallaahi wasiir sheegtay inaanu xitaa xafiis tagin kani.
I dhegaysa inaad xoogogaal xoogogaal buu yahay in la yidhi Habar Jeclay naga degaydi ma sidii karnina, waa hadal run ah.
Cumri usuginaada. Dhab libax ma maqlaysaa inaad
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa la yidhi.
Calaykum salaam Saara
Haa, bal yar suga inaad wax yar suga.
Calaykum asalaam inaade.
Dhab libax.
Waxa Waxaa la yidhi miyaa taqaana oo aan soo dhegaysan wallaahi iyadoo la leeyahay.
Isug bisinkaa inaad miyaad maqlay Isug inaad
Kolba qof hadalka yara qaateen bisinka inaadeen.
Bisinka dhab libaxa may maqlaysaa? Meeshii bisinka waxaa leeyahay isugu keeneen, maasha Allah, caawa laxankaa waa inaad garaacda inaadeer, may maqlaysaa inaadeer?
Laxankan anigu habeenkii
Naga hara habar jeclay
Sheekhow.
Haa, laxankaa caawa noo kula xoojinayaa meeshii isugu keenkeen.
Nacasnimada reerka hala dhex hoy.
Lacasnimo maaha, lacag siiya dee laaluusha. 20 sanaan TikTok uga qaylin odayga raimkana waa liiga tegey.
Aniga kulaaluusheena waxaa rabtoo lagu siinaya reerka nacasnimada kala dhex baxay naadeer oo nin iska dhigta miirle naadeer.
Warraa dalkan
Inamada is haystaan u jawaabaya, aan kala reebayso.
Inaadeer dalkan
Inaadeer iska dhigin inkuwa meesha
Inaadeer Coomir hoosta iska gee. Buurtii buu qabsanayaa buurta.
Inamada aan kala reeba waryaare.
Wallaahi anigu aragga sheegaa.
Inamadaas
Nacasnimada inaad dad baa intaa leeda ka faa'iidaysanayay.
Inamada wixii habar jeclaa.
Faa'iidada warheedha Cumar
Saaray walaalo, saaray markuu hadalku kusoo garo kusiin walaalo yara.
Kaalay Coomir ma wuxuu moodaya habar jeclaba jaahil buu moodaya aan waxba ogeyn. Kuye kuye ha u sheegine.
Ma bisinkay weli buurti baa muuqanaysa
Anigu waxaan ku habar jeclo waan wada soconaa meel kuma kalaana bisinka adu maada Ilaahay ba yaqaanaba adu.
Inuu yahay jaahil caawun bay caddaatay.
Adigu inaad reedhe weligaaba heedhe sunta harkaada haydo adigu sunta
Kuye ha u sheegine habar jeclo.
Walaala wixii habar awalaha umaad u kala aamustaan habar jeclo iyo habar yoonis.
harkaada laakiin dabli Laakiin dabli baa nacasnimo kowdii.
Habar washa la hadlaysaa waa tii.
Habara washa la hadlaysa waayo.
Nacasnimada iska daa oo reerkaa kusoo mashquulinaya.
Yaa waxaan idiin sheegayaa habar jeclo weeyaan.
Reerkaasi abaal bay nagu leeyihiin.
Tahay adigu yaa tahay?
Anigu habar awal baan ahay, habar jeclo.
Gobonimay nagu leeyihiin.
Habar jeclo
Joog habara walay habara walay nimca kuu soo socotee, joog joog.
Hambalyay nagu leeyihiin. Reerkaa nagu dira saaxiib.
Haa, nimca ii soo socota dee macaarid ma yihiin.
Wallahi nimca kuu soo socota.
Nimca badan baa ii soo socota, anigu dad maba lihi, xusbiba ma lihiin dee.
Bariikaadi inaad hablaha u yeerkaadi inaad dhegeysta.
Waxaan kugu idhi caawa waxaa ka dhacday ee joojiya yaanay habar jeclayna maqline wixii markii la qarxiyey.
Bisinka bariikaadi. May.
War in badan baan ogey inay waxani soo socdaan.
Adiga bisinkaa ii keeni heegi kuusoo dhigto filimkaaga waa naqaanaa.
Wallahi habar jeclo waa macaarid, macaarid xusbi bay leedahay.
Yara sug walaala Sahra, iyanaan isku buuq waa dhab libaaxow, dhab libaaxow, inaar muudka yara gal inantaa bal bisinkeesna muudka looga galo inaar bisinka iyo hadal inaader kolba qof hadalkaa qaateen.
Bal in yar bal in yar ii kaadiyeenaada muudka gal. Haa inaader, aad baan ku salaamayaa horta ilwaadeey. Caawa intaa uu leeyahay dheblibax ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxaya iyo ninkii ooyaya iyo ninkii laaluushi lahaa, ninkii wax siin lahaa, waxa weeyaan waa realitiga hor yaalla habar jeclo. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa wadanina kuwa isku dhexlayn doona laga dhex qaadan doono waa iyaga. Waxaan ku leeyahay Kulmiye anagoo ah dadkii Kulmiye aasaasay waan ku adkaysanay, laakiin waxaa joogay niinki odayaro ku jiray oo iminka cumaamadii ka daateen oo aqalkii jardiinooyinkii cirayntii farfadhiisteen, toilad yar halkaa looga dhisay oo mataqaana waxa weeyaan kolna laga qaado meesha, kolna baaldiya la dhigo sidii Ingiriisku berigii loo samayn jiray. Waxaa la yidhi baaldiya.
Bisinka weliba bisinka xog baan kugu kordhinaya. Odayaashii waxa dhacday guriga Cabdiraxmaan baa mid waliba isagoo wasiirsata uu soo gala. Markaasuu "Maxaad wasiirka anaa wada?" Markaasuu yidhi daanaa yaa kuu diray? Midna wuxuu kuleeyahay Xirsi baa diray, midna wuxuu yidhi waxay diray Cabdiraxmaan. Meeshii bay isku feedheenba, qac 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 yaa.
Wallah inagu iminka saan uga maasa, wallaahi marmar baan qosla, waxaa lay tusay iyada oo inta hilib loo kari waar hilib ka dhargiya.
Doorashadii way dhamaatay, odayaasha laga dhaco. Tolka Tolka odayaasha laga dhaco, doorashadii way dhamaatay.
Arkoos waxaan doonaya inta hilib loo kariyo, habar jeclada laga dhargiyo, maraq la siiyo, dabeetana meel ay suuli ka gaadhaan waayaan. Wallaahi bilahi waxa odayadii lagu samayn doono waad arki doontaan. Waa laga maadsanayaa. Awal waxay ahayd isoo qaad, isoo saar, isoo fuushi. Markuu arkay Muusana ila waa nin halaage oo mataqaanaa jabhade, wuuga fadhiistayba. Wuxuu yidhi hayse soo qaadan, haba odhani waa lay khiyaameeyey, adigu u daa. Waayo wuxuu garanayaa iyada oo Isaaq sidaa usoo eegayo ayaa rag mutacalimiina meydkooda gaadhiga lasoo saaraya. Markaasaa rag weliba waxa weeyaan aad garanaysaan oo mucaaris ka dhigay ay ku maadsanayeen. Haa, waa lasoo laayay, waa sidan, qaar baa lasoo eryaday, qaar baa maxbuus laga dhigay, qaar baa sidana, kuwii baa maanta xil doonaya. War soo karbaashaan ku leeyahay, karbaasha karbaasha, 30 sannadood ayay meelaha ka niikinayeen. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa Muuse laftigiisa ninkaa badbaadiyey ee iska daayay ee yidhi waan ka takhaluso, waan iska daayay, waan u hibeeyey, ninkaa ha la soo dhowey. Laakiin wax allaala iyo wixii buuraha marna wax saaraya, marna ka soo dejinaya, marna cumaamadaha qaadanaya.
Ilaahay bay iga sare. Waxaa lay tusay maalin dhow iyagoo oohin isku daray oo yidhi mucaarad culus baanu nahay ninkan.
Oo inaad imikaba waa kuwa ooyaya, soo kuwa ooyaya maad arag?
Wallaahi odayadaydii adeeraday waa masaakiin, wallaahi waa masaakiin.
Adeerada maa kuwii kale ooyaya maad arag?
Dee maya, anigu maalin dhow waxaan ku leeyahay Hargeysuun baa la isugu tegi. Waxaad arki doontaa iyadoo
Inaad dowladdan dhegeysta.
Iyadoo la isleefleefay oo haba jeclo badan.
dowladdan saa moodaysaan maaha. Dowladdan saa moodaysaan maaha. Madax dhaqameedkana madax dhaqameedkaygii weeye, anagoo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Suldaan Siciid Hargeysa kalaab baa la siinayaa, wadanka ictisaamtaa lagu xoogeynayaa. Nimankan waxaan kuuhi cid waabinaysaaba ma jirto. Albaabka madaxtooyaduna wuu ballaqan yahay.
Libaaxow, dowladdan iminka adigu maxaafidka u tahay miyaan Somaliland dooran? Waxay dadkan kule waanu ku dooranno, meesha annagaa ku geynay.
Inaad anigu arrinkaa iyadoo doorashada lagu jira arrinkaa diidanaaba.
shacabka Somaliland miyaanay ku dooran? Waxay qoladan ku odhanaysa waanu ku dooranay, annagaa ku
Ma fahantay?
Laa dalka waa Dalkaanu seefgaraynayna dalka.
geynay meesha.
Inaadeer anigu arrinkaa iyadoo doorashada kuyiga lagu jiraan diidanaa. Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay.
May dooran alla inaad maad iska daysid, maad iska daysid hadalka.
Madaxweyne reer Somaliland weeye. Midda kale Midda kale aan idiin sheego waxa weeye inaadeer
Dhulkaaga hawl baanu wadanaa.
Dhab libaaxow, yaa soo doortay dowladda, yaa keenay waddanka?
may Somaliland jeegaanimo anigu mid baan idiin sheegaya inaad dalka inaga xumaynaysaa.
Saara iyo inaadeer fahan hawl baanu wadanaa kale.
Jeegaani dalka ma wadayso inaadeer.
Jeegaantu sideedii bay u soconaysaaye.
Idinku israaca inaadeer, idinkaa is yaqaanay, anigu isma fahmin.
Dabeel hadalka waan ku dhiibay hadalka yara sug. Dhab libaaxa, dhab libaaxa soo dhigay.
Ma fahanta inaad dalkan jeegaani
Cabdiraxmaan waxaa doortay Somaliland baa dooratay.
Dalkan jeegaani inaadeer ma wadayso. Jeegaantu shacabka reer Somaliland bay kala fogeynaysaa maanta. Waxaan
Waxba may kala fogeyn, sharaf bay u yeeshay.
Caamir wuu cararay, markaasuu wuxuu soo qoray
Sahra yara sug, Sahra yara sug walaala, waan ku dhiibay hadalka.
Ilwaade inaadeero xagga hoose.
Ninkaasi ha hadlo, dhab libaax laleeyahay.
Coomir maadaa tuuray?
Waar Sheikh Mursiyow.
Inaadeero miyuu cararay? Coomir miyuu cararay mise adaa tuuray?
Wuu Hoostu commenti soo qoray Jabal fadhiga wuxuu ku leeyahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Jamaal Cali Xuseen.
Ma inaad
Welcome baan leenahay.
Jamaal wuu isuga
Qol wal hoos istaago, qol hoos mariya inta qol wal hoos istaago wallaahi.
Coomir wuu Jamaal wuu hadlay maanta.
Waa caadi, waa soo dhaweynaa Jamaal, waa muwaadin Somaliland.
Jamaal wuu hadlay.
Xisbiga Kulmiye u taallaa budhan nin ahan labaan heelka iyagay taas u taallaa.
Absolute Wuu hadlay maanta, dee taasina kugu filan.
War muxuu yidhi Jamaal? Maba arag. Waxaan arkay qoladii Arab iyo qoladii Sacad Muuse Hargeysa shir ku qabsaday, uu yidhi shanta dambe Arab baa la dhisayaa oo isu mahad celinayay oo jeegaan.
Inaad Arab haddii la dhisan arbo reer Somaliland muudka iska gala waadalkaaga waa soo dhigatay.
Dee mee arrinkaas waa arrin fiican ba, wallaahi arrinkaas waa muhiima jeegaanta.
Inaad waa wax wanaagsan oo Arabku waa reer Shiciise, xaq waana dad muwaadiniin oo reer Somaliland, xaqna way ku leeyihiin.
Ya, Mashaakilka dadkeennii
Sidaad adigu sidaad adigu 30 sano uga maqantay weligoodba may aragba, xaq way u leeyihiin inay helaan.
Waynu dhisaynaaye, waynu dhisaynaa. Ma anigu arrinkaasaan wadaaba, anigu arrinkan jeegaanta anigu number one ninka kasoo horjeedaana in maxay tole
War hay dhabliba qoladan Habar Jeclaa kule kursigaana ku geynay oo 30 sano waad gaadhi weyday. Ma dhaba mise waxaan kuri Somaliland baa ku dooratay?
War Cabdiraxmaan Ciro inaadeer shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay, beel gaara uma afduubna, beel gaari may dooran.
Haddii Somaliland ku dooratay dee naga taga dheh.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
Ma sidaasa? War qoladii baan soo qabanaynaa, sug baafin qoladii lahayd wadan annaga geynay meesha.
Maya dee igada qolada nimankii Axmed Faarax laan dheereeshaan mise kaa yargeyn.
Dhib libaaxo in harukaade waxa weeye horta waxana waa kaftan, waxana waa realityga weeye. Waxa weeye
Aan midhaan raaciya inaad ereyda aan ku qurxiyo midhaase inaadeer Xirsi.
Yara sug.
Xirsi waanu la dhimanaynaa, been kuu sheegi maayo. Xirsi haddii uu maalintu saaxadda soo istaago, wallaahi inaanaan siisanayn xataa Sheekh Mustafa haddii Kulmiye laga soo sharaxo, naftayadaan duldhigaynaa.
Xaashi waa ninka dhan ee waxaan kuri dadkii ba idiin soo kaxeeyey sidin kalaa xirso waxa meesha kuma hayo.
Muuse Cabdallah.
Maxamed Bakar kulabay u kala socdaa.
Xirsi Waayo Xirsi waa annaga, waa Muuse Cabdalle qaadha qaadha waa annage qaadha kuna bixiya.
Waxay waxaa lahaydeen qolada maxaa Bakar cod naf lama hayaan, laakiin Xaashi baa codkii haya.
Xirsi oo Muse Cabdallad ka dhigteen, aynu siino gubaaye hadalka aynu siino.
Ilwaaday sidoodii ay Yusra sheegteen bay Xirsana waxay ka dhig waryaadhaheen.
Ilwaaday maad aniga ii dhiibtid Khayr Allah ku siiye.
Muuse Cabdalle. Walaal inan kaasaa in yar waxoogaa in arrin badanna ku yara jiray oo doonayn oo hadlay aan gubaaye si gubaaye muudka ka soo bixinaa.
Deenaar maxaan ka hadlaa? Wixii waxba ka garan waayo, dhinacan u ridaba bahasha garan maayo. Waxa la qoladii Habar Jeclana naga baxa baa la siya jinka baa leeyahay naga baxaya. Meelan qabsiyo bahasha garan maayo inaadee.
Wajin bay noqdeen dadka galay.
Nimankii dhammaa u codeeyey nimanka kursiga saaray waxay leeyihin naga baxa.
Ku soco inaad nimankii dhammaa codeeyey waxa la leeyahay naga baxay, Somaliland baa noo codayse.
Marka ma sidaas waa maxay dee? Saas si ma aha. Waxay doonayaan nimankan inuu kabaa ka saarno, kabalaan bay doonayaan inay ku maraan buurta. Ariyaa dhab libaaxow oo imika Sheekh Maxamed soo qortay mise Sheekh Mubaarak buu soo qortay dhab libaaxow.
Sheekh Mursi buu soo qaatay, Sheekh Mursi.
Wallaahi buurtii waa kabalaan ku jira. Haddaa waxaa ku hadashaan buurtii baad jiidaysaan, buurtii ma garanaysa.
Ayaa kabalaan idinku maray. Markaa ha ku hadlina waxaa raggaa xigaalka he idiin geliyey kabaha ka xishooda inaad waxaa ku hadlina. Haddii kale kii bahalkiina ku lahaa ninkaa odayga ahee magaciisii ma garanba maayo, magaca ugu qorane kariba maayo, muxuu aha, aw maal.
Aw malab.
Aw maalla waa kii ku lahaa qolkii aw malag miya, aw malag dhab inageeyo qolkii bahashi muxuu ahaa, maasha Allah, inageeyo aynu buufino.
Aw malab.
Marka kabuhu kaa kululeynaya in adeere dadka hawaali, dadka hawaali macaaradda halkaasi ka bilaabmaysaa. Odayga yara miskiinka ah Muuse Cabdalle Abakur Looge hawaali mar adigu qoladii kalaatay Bogomaroon iyo Bilaaya tarmaanaya iyo Faarax Maxamed iyo Bilaaya.
Waa baguma Bagumarona bagaalaadu dooni inuu baalaha ka rifee.
Wuxuu doonaya inuu odaygaa kabaha ka bixiyo oo buurtaa leerido. 2 sannadood baanu xilka haynin inaadeer hasnoyn odayga iskaga taganado odayga kuley macaaradda xoog laa taallo kuley buurahoo dhan waa la gelaya. Ya anigu intaasaa ku odhan lahaa, sheekadiinana iska sii wata dee anigu intaa ma dhaafin karaya
Ninkan hadlaya ma dabayl baa niyo? Waa ma Dabayl.
Dabayl weeyaan. Dabayl baa gubaya soo qaada.
Ha, inaad dabayl hoosta naga geynaadeer, waa isagu hawl yaroo maslaxadu wadaa, hoosta iska tagniyo anawaaline.
Waa tegaya, anigaa tegeyba tegeyba.
Waana ugula kaftamaya, degina iska joog. Caabina waa xasarad saaray qaada walaal.
Horta inaad waan idin wada salaamaya.
Waan iska sheekaysana, waan iska kaftamaynaa wala, waan kaa qaadayso dhawo.
Caabiyo inaad waan ku salaamaya. Walaalay.
Caamir xaggoosuu kooya, Caamirow soo fur.
Waxa weeyaan in adeer halkay doonayna bay maraysaa. Ilaahay horta waxaad ka baridaan inaanay inagu shubin horta, xanay Xamar noogu yeedhin, Jabuutina inoogu yeedhin. Inta haddaynu horta ku yotoono waa horta waxbaa hagaagi shantooda sanana.
Inaad Hadalkaaga saaray, hadalkaaga wado. Adigu ma kulmiyaa tahay oo kulmiyahan baa tahay?
Haa, kulmiyahan baanahay.
Mise waxaad tahay qolada reerka sug inaad, mise waxaad tahay qolada reerka ku hadasho imika waxaad leedahay anigu gabadh awala baan ahay?
May, kulmiyahan baanahay anugu.
Soco.
Laakiin Habar Jecesoo tan kala baxday, anagu Maxamed Kaahin baan wadanaa, Maxamed Kaahin majaahidka Maxaa Ayatullah Khomeini.
Haye. Xisbigaad ku hadlaysaa, xisbiga iga gudoomiye Maxamed Kaahin.
Haa. Iyo Ayatullah Khomeini baa anaga xisbiga iyaga ka ah, Ayatullah Khomeiniga Somaliland waa Maxamed
Magaca soo qabsatay.
In yar baa haa update kaa dhigaya.
Kaahin.
Qofka kulmiyahanka markuu Kulmiye ku hadlayo, shacabka Somaliland oo dhan baa Kulmiye ah. Waxa dadka inaga tegey iyo dadkii Kulmiye hore u ahaa maalin dhow iyagoo kaba farti ku sitaad arki doonta.
Inaad bal waxaa markaa noo raacaysa maanta Jamaal Cali Xuseen hadalkiisa ma maqale.
Markaa waynaad Kulmiye ku hadlo.
Way soo socdaan haa, wallahi inaga Kulmiye waa lainoo wada imanayaa, waad arki doontaa cisho dhow.
Sahraay, hadalka Jamaalna noo raaci, Jamaal Cali Xuseen hadalkiisa inaad bal maba dhegeysan maanta hadduu hadleen.
Inaad Jamaal hadalkiisa alumaan dhegeysana, maanta hawl baan ku maqnaaye. Jamaal laakiin dee inaga iyo Jamaal laftirkiisa inaga dhaafa, halkan inaga dhiga Jamaal. Jamaal maxay nagu daray?
Inaadeer maxay tahay ahaan baan
In adeer dhab libaaxo anigaa dhegeystay, dhegeyso.
Kulmiyuu ahaa.
Waariya Jamaal xisbigaa Kulmiyuu ka tirsan yahay?
Dee miyuu Goormuu kusoo biira eeg hadda anagu horta
Kulihiisa
Walaal
Dadku
majaahid horta anagu majaahid baan wadanaa.
horta inaad saaray